Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walbo muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo, owlaadana Allah noo barakeeyo. Ilaahay xaafidiin daaciyin Ilaahay subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Walaalaha owlaada haysan, owlaad baariyin Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Saxaabay, soo dhawaada. Please, channelka hadduuna ku subscribe garaysna, subscribe gareey. Like-tana muhiimay noo tahay. Please, like-ta naga iloobin, siina share gareys, walaalaha kale sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Xaqiiqda iskoolka Bukhaari maanta ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Bukhaari iskoolka muxuu yahay? Iskoolka Bukhaari hore waan uga hadlay, uu ku jiraa YouTube-kaygan oo ka hadlay. Ilmahayga iskool ay dhigtaan waaye, iskuul fiican waaye. Wax dhibaata kule aniga maysa soo gaarin, laakiin walaalaha qaar oo dhibaato kasoo gaartaa jirto. Marka waxaan rabaa maanta xaqiiqda inaan taabto insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, oon ka hadlo waxyaabaha uu ku xun yahay iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Bukhaari kuley aniga waxa ii dhigto wiil yar, wiilashayda ka dhigto, inta kale gabdhaha ii dhigto. Gabdhahaygana wax dhiba igamaysa soo gaarin, alxamdulilah. Gabdha iyo wiilalna isku mid maaha sida badanba, oo wiilasha way ka activesan yihiin gabdhaha. So marka gabdhahayga mar walba waxay ku dhahaan, "Hooyo, the boys, they no listen the teachers." So marka ha ahaato inaysan maqlin, ha ahaato waxyaabo kale, xagga wiilasha Bukhaari hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaato weynay ku qabaan. Marka insha Allahu tacaala, intuu Ilaahay iga garansiiyo ayaan ka hadli doonaa biidn Illahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha kale oon raba inaan ka hadlo iskuulka gudihiisa maaha deertaan iyo dhibka ka jiro. Dhib wuu ka jiraa oo qeybta wiilasha dhib aada u weyna ka jiro, oo maxaa la dhahaa, sanadka hadda, sanad dugsiyeedka hadda dhammaanaya, xataa heer ilmaha wiilasha ilkaha iska tuureen ay gaareen, oo wiilasha problem badanaa ka jiro. Maxaa la dhahaa, laakiin waxaan rabaa kale inaan ka hadlo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, officeka dadka joogo insha Allahu tacaala iyo sida Soomaalida loola tacaamulo. Annaku lacagaan wadanaa, Ilaahay dartiisa aan u imaanay, ma aha lacagteeni in nalaku bahdilo. Soomaali haddaan nahay, meel walba waa ku bahdilanahay. Waxaa bahdilka noo keenayan inta kala carareyno, annakaa kala dhuumanayno. Inta annaka kala carareyno, waxaa noo imaatay meel walba in annaka nalaku bahdilo. So marka walaasha Soomaaliyeed oo maanta wadanka ku cusub ama rabta inay imaato iskoolka Bukhaari, horta iskoolada waxba kama dheero, ayagoo la mid yahay, inuu ka liita moogiya xagga maamulka. Waxbarasho way taalaa, waxbarashadiisa ma dhaliilayo, laakiin ani iskool tarbiya tacliina mar sanad gabar iisoo dhigatay, alxamdulilah, iskool fiican u ahaa. Kamaalna waa aan dhigtaa oo ciyaalkaygaa dhigto, Bukhaarina waan dhigtaa, laakiin xagga maamulka iskool ka liita weli maana arkin Bukhaari. Markii runta laga hadlo, aad iyo aad uu waxashuu yahay. Dadka ma ixtiraamaan xagga soo dhaweynta qofka. Markii anoo luuqadii aqaano oo la hadlaayo, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala waxba iguma tusin. Laakiin hooyada maanta wadanka ku cusub oo luuqadii aqoonin oo fahmayn oo kori hoos inta laga kala fiiriyo aan si fiican loola hadlin, maxay dareemeysaa? Wadanka dhan ay nacaysaa. So marta midda koowaad waxaa idiin sheegayaa, iskoolaadka aad ka bilaabaysin horta iska daaya. Tan labaad, iskoolka Bukhaari oo aan ka dhiganay inuu iskooloo dhanba Qaahiro ku yaalo, mataqaanaa, walaalayaal, aan iska daynaa isagana. Iskoolkan Bukhaari wuu buuxaa. Sanadka horeetood waxbarasho tayalo dhan lagamana dhigan. Markii runta laga hadlo, isqabqabsigii magaciisii ku dhammaaday. Sanadkaana haddii ay hadda sida ay wadaan wax ka jooji waayaan, wadadii sanadka hore oo ku socdaa. Soo marka in lacagta laydinka aruursado, kunkunka ilmaha lagu liis gareynayo oo kowga hore 1000 geni.
Aa laga qaadaa. Dadka qaar doolar soo sheegay dhihi doona, laakiin ma aqaan doolar. Adiga Google garayso 1000 geni intay noqonayso. 1000 geni aa la iska qaadaa foomka markaa buuxinaysid. So in 1000 geni inta lagaa qaado, laga yaabay inaad lix cunug, toddoba cunug aa wadatid, inta lagaa qaado 7000 maanta, markii lagaa qaado 6000 lagaa qaado, 5000 lagaa qaado, 4000 lagaa qaado, 3000 lagaa qaado, inta ilmo wadatid ku xiranta, because calaa cunuga kunay ka qaataan. Hadhowna aan lagu soo wicin ama lagu yiraahdo cunugaagu wuu dhacay. So siday dadka ku sameeyaan, siday lacagtaas u xalaashadaan. Horta midaan sheegayaaye, waaba u fasiri doontiin Bukhaari, u fasiro, waxaad ku tidhaahdaan xaaraan waaye. Maxaa la dhahaa, lacagaha aa aruursanaysiin, Ilaahay subxaana watacaala uga cabsooda dadka muhaajiriinta. Wataani shay waxay tahay respect dhan Soomaali lama siiyo markay office tagaan. Inta naagaha ayaga isla hadhadlaan, ayaga isku ay qosqoslaanaan, adig kuguma qoslin aa la dhahaa. Tan kale waxay tahay lacag hadday qaataan, idaa samax Allah cunuga qofka uu ka xanuunsado, lacag sooma celiyaan. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro ka qaldan xagga maamulkooda. Bukhaari soo dhaweynaysa lahaynin. Maanta haddii ay wax kaa galaanaysan, si fiican gabdhaha loola tacaamulin. Maxaa la dhahaa, ofiskooda haddaad tagtiday dhagoolo camal iska dhigaanoo qof English yaqaanaana joogin. Soo marka waay aan lacagtaas tirada badan aan u dhiibaynaa? Walaalayaalow, inaa isweydiinaa mudan, maxaa lacagtan tirada badan leh aan ku dhiibaynaa? Lacagta hadda ay saarteen waxaa waaye 6000 lacag ka badan ay saarteen. 10% iskuul walba loogu talagalay inuu saaro. Haw marka 25,000 iyo wax la jiray ahayd sanadkii horeetood, 26,000ba ka dhig. Haw 33,000 maanta loo dhiibayaa? Waa xaraam. 33 ilaa markii la dhaho 27,000, meeqaa u dhexeyn karto? 6000 lacag 7000 haa dusha naga saaran. Marka lacagtaada bahdila ku raadsanin. Iskuul wadankan asoo Bukhaari ka tayo fiican oo yaalaa, asoo ka wanaagsan oo yaalaa, maxaa asoo lagu ixtiraamayo, saas lagugu istaagaya helaysaa. Iskool adiga dhan korka markii lagu foreeyo la dhahayo talaatimi ah nafara inta ugu jirto, keefay maanta dhan ugu soo socdaan. Bahdilkaas ma fiicno, magaceena Soomaalina uma fiicno. Bukhaari iskoolaadka waxa ma dheero. Halka mid oo ugu xishay maalinkan bilaabaya waxay ahayd inay iskool wadaadaa yihiin, laakiin wadaadnimadooda maxaa hadda maanta ka faa'iidna? Waa kuwaasaa dadka lagu dhacayo, dadka lacagta laga qaataba aan la siinaynin. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala ha uga cabsoodaan dadka masaakiinta, muhaajiriinta, luuqadda aanan aqoonin, masaakiinta ah, ilmahooda meeshaas la raadsanayo diin. Markii la yiri Bukhaari waa salafiyo, waa iskool fiican raadinayo, Ilaahay uga cabsadaan dhihi lahaa Bukhaari. Soomaalidana midaan dhihi lahaa, lacagaa dhiiboysaa, free kuma imaanaysid. Foomkan aa buuxinaysa horta iska daaya. Haddii iskoolku waa buuxaa lagu yiri, foom ha buuxsanina, iskoolaad kale aada, iskoolaad kalea ku yaalo. Hadda iskoolkan Xasan la dhahoo kale wuu fiican yahaa la dhahay, dad badanoo sheegaya arkay. Soo marka iskoolaad badanaa yaalo. Siraaj Muniir mid la dhahaa jiro asna oo Azhar ah, oo asna waa fiican yahaa aa maqle. Alhudaa jiro, iskoolaad badanaa jiraan. Yaan laydin bahdilin lacagtiina, mataqaanaa, yaan Soomaaliya laydinku bah. Soomaaliyiin wallaahi wax ka xun ma jirto in Soomaaliyiin nala dhaho anagoo lacag dhiibayno. Midda kaleetood oo qeybta wiilasha ka jirto oo maqlay, wiil Masriya iyo wiil Soomaaliya hadday isdagaalaanna, macalinka kabtanka, kabtan waxaa lahaa kuwa PE-ga iyo meesha oo qaabilsan ciyaalka, kuwa maxaa la dhahaa social work oo meesha jooga oo ilmaha markay isdagaalaan iyo loo dacwoodo, kulli cunuga Masriga ay xigsadaan, Soomaalida way ka hiiliyaan. Soo marka Soomaaliya ina ogaatiin, ilmaheena aan la dardaaranno, ilmaheena aan dhahno: "Hooy, anaka iskoolka waxbarashaan u aadoynaa." Haddii madow lagu dhahana, waa aa madowdahay. Wax madowba dhib ay leedahay ma jirto, because waa ku faraxsannahay inaan dad madmadow Afrikaana aan naha. Cunugeena inaan niyadda u dhisno, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Masarna waxay leedahay kumanaan iskuul, iskoolaadka ka badan aan raadsano, oonan Bukhaari keliya aan la aadin. Bukhaari taani shay, qofka hadday lacagta ka qaadaan uma soo celiyaan. Maanta haddaa intaa lacagta shubtid, daruufo kugu imaato, daruufa igu dhacdo, lacagteydii ii soo celiya, ma yaqaanaan. Soo marka adhowna muslimada ay sheeganayaan, walaalayaalow, marka insha Allahu tacaala.
Kule ani waa idinkaga digay iskoolkaas Bukhaari inaa ka digtoonaatiin biidn Illaah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.